Noloshu waa wax yar, waa sannado kooban waxaa la noolaanayaa. Sannadaha isku day in Ilaahay kuu muuqdo, aad isaga la baacmushtarayso, acmaashaadoo dhanna inaad Ilaahay ajar kaga raadiso subxaanahu wa tacaala. Ogaatidna noloshu waxay dhadhan fiican leedahay oo qofka ay u macaan tahay marka uu garanayo cidduu la baac mushtarinaya inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwii Qur-aanka akhriya ee salaada ooga ee wixii aanu siinay kor iyo hoosba u bixiya. Waxay culammadu yidhaahdaan, korku markaa dadka la dhiiri gelinayo wuu fiican yahay si lagugu daydo, hoostuna waxay fiican tahay marka aad waxaad la baxayso inaan ciidina ogaanin, qofkanaad wax siinaysana aan maa'il wejhi aad u ilaaliso. Baryadu waa wax foolxun, qofku inuu ku baryo aad wax siisaa, maa'il wejhi umaad ilaalin. Laakiin walaasha ayaan kuba oga inaad lacag u dirto, xataa haddaad doonto magacaaga baanaad ku qorin. Waa qofkiiyo maa'il wejhi aad u ilaalisay, waxna wuu helay, Ilaahay inuu siiyey unbaanu rumaysan yahay, aad u qarisay. Marka qofkanna waad dhowrtay khaatirkiisii, Ilaahay dartiina waad ula baxday, cid kaloo aad wax kaga doonaysayna ma jirin. Kor iyo hoosba kuwa wax u bixinaya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay mu'miniinta dhabtaa markii la ammaanaya waxaa la yidhi: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waa rag baa la yidhi ama dumarba oo aan baaca mushtarka iyo tijaarada iyo ganacsiga iyo waxaasi aanay dhaafinin baac mushtarka Ilaahay lala gelayo, Ilaahay dikrigiisa iyo iqaami salaad iyo kuwa kani waa cibaadaadkii. Adduunye jacayl kama mashquuliyaa la tilmaamaya.